Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan jeclahay halkan inaan salaam iyo bogaadin uga diro, anoo ku salaamaya salaamta Islaamka. Ugu horeyn xafiiska dowladda Ingiriisku ay ku leedahay Somaliland, sarkaalka nagalaga jooga, marjarta qiimaha badan ee kasoo qayb gasha xafladda, xubnaha golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka mudane Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli, oo si gaara labadoodaba uga mahad celinayo kasoo qaybgalka iyo ajiibidda ay ku ajiibeen inay nagala soo qayb galaan xafladdan, ururada bulshada, ururada saxaafadda, aqoon-yahanka, garyaqaanada iyo marjarta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdana waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Ugu horeyn dal ahaan wax badan baa laga hadlay, laakiin waxaa muuqata waxa weeyaan qaran ahaan muddada aynu tirsanayno ama dal ahaan intaynu la soo noqonay xorriyaddeenii inay 30-meeyo sano ay tahay. Taas waxay muujinaysaa sida dal ahaan aynu dhalashadeenna iyo waddan ahaan xilliga aynu dibudhiska dalkeena soo bilowday ay u kooban tahay. Markaa galdaloolooyin iyo qabyo badan oo arrimaha nolosheena saameeya laga waayi maayo. Anigu waxaan qabaa guul aada u weyn bay noo tahay qaran ahaan maanta inaynu halkan isugu nimaadno, inaynu ka tashanno si dimuqraadi ah, si cid waliba kaalinteeda ay ku leedahay, sidii aynu u dhisi lahayn oo aynu u samayn lahayn oo u curin lahayn siyaasadda warbaahinta maanta. Waxaan is leeyahay maynaan habsaamina, waynu dadaalay. Waxaa wax lagu farxo ah oo dareenkeeda inaynu muujinno ah in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay in arrimaha noocan oo dunida inala jaarka iyo dunida kaleba xasaasi ka ah in dowladda Somaliland ay ka dhigto arrimo bayaal ah oo cid kasta oo ay qusaysa iyo xataa bulshadeena iyo dadweynaheennaba u furan inay ka qayb qaataan. Arrinkaas waa arrinka u baahan inaynu sawirka fiican aynu ka bixinno. Arrimaha yaryar ee aada looga dhawaajiyey shaqada ay keensanaysa oo shaqada iska keensanaysa inaynu isdhaliilo oo aynu tooshka ku iifino meelaha u baahan in adeegyada bulshada u baahanta in la kobciyaana waa nidaamka dowladnimo aynu qaadanay baa ina faraya. Ka dowlad ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inaanu dhiirigelino oo naga go-an inay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland noqoto bridgeka isku xidhaya dadka reer Somaliland iyo xukuumadda, isla markaana inaanu abuurno jawi sahli kara in bulshadu ay la xisaabtamaan xukuumaddooda. Taasi way naga go-an tahay. Waxaa kaloo naga go-an inaanu kor u qaadno tayada iyo aqoonta xirfadlayaasha warbaahinta ka shaqeeya. Dowladdu iyadoo taa ka duuleysa, sanadkan bajetka dowladda ee 2021-ka lagu shaqeyn doono waxaanu ku darnay qoondo dhaqaale aanu ku kaabayno kuliyadda saxaafadda lagu bartay Jaamacadda Hargeysa, si aanu gacan weyn uga geysano aqoon-yahanka kusoo biiraya warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo eegeysa xeerka saxaafadda 27/2004 ee hore ayaanu lahayna dhaqangalka ah, iyadoo tixgelinaysa xeer number 14, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka, iyadoo xeerarka kale dalka arrimaha xidhiidha la eegeysa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gartay oo garowsaday in dowladda Somaliland ay ku dhawaaqdo 19-kii bishan aynu ku jirno in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ay kasoo baxdo wareegto maamul oo dubahabeen iyo qaabeyn loogu sameynayay hay'adaha warbaahinta ee dowladdu ay gacanta ku hayso, oo ay ugu horeeyeen telefishinka qaranka oo uu ku xigto Raadiyo Hargeysa, wakaaladda wararka ee Solna iyo joornaalkeena daada weyn ee Dawan. Dowladdu waxay garatay oo amar lagu siiyey hay'adahaasi inay si madax bannaan oo dhexdhexaadinimo ah ay dadka reer Somaliland oo dhan ugu gudbiyaan dhacdooyinka xaqiiqada ee maalin walba dalka ka dhacaya. Sidoo kale waxaanu ku dhiirigelinay inay ugu adeegaan bulshada ama dadka reer Somaliland oo dhan, oo dee hadhow asxaab iyo bulsho ray iyo waxaasoo dhan u qaybsanaya qaybo kala duwan, inay si siman oo cadaalad u isticmaali karaan adeegyada ay dowladdu hayso. Arrinkaa madaxweynaha qaranka ku ammaanan, isagaa gartay oo ku dhiiraday in wixii la wada lahaa ay ummaddu si siman u wada isticmaasho. Waxaan halkan bogaadin ballaaran uga celinayaa xururada labada xisbi mucaarada qaranka, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, oo si dareen qiimo badan uga jawaabay arrinkaa. Xisbiga Wadani sarkaalkii u hadlay aad baan u hambalyeynayaa, ahaana wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, oo runtii si qiimo badan oo muwaadinimo leh arrinkaa uga hadlay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa labada urur ee saxaafadda, SOLJA iyo SIBA, oo iyaguna SIBAna ay iminka mowqifkooda eerkaa kaga taagay ka caddeeyeen. Guddoomiyaha Xuutana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya inuu xilli hore ka hadlay oo uu ku hambaliyeeyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland go-aanka ay qaadatay. Go-aanka markii la qaadanayay, meelaha laga eegay dadkeedu waxaa laga yaabaa inta badan inay ka eegeen arrimaha siyaasadda ee asxaabta mucaaradka, laakiin madaxweynaha qaranku wuxuu guddoonsaday oo garowsaday oo la tashi ka sameeyey baahida aynu marka horeba u qabno dowladdu inay adeegyada lahaato. Kow, inaynu dowladda uu isna kula xisaabtami karo, dadkiisuna ay isla xisaabtanka ay kor u qaadi karaan, inaynu adeegyadeena bulsho iyo wasaaradaha kala duwan ee dalku ay inoo hayaan aynu kula xisaabtami karno, inaynu xaqiiqada ka sheegi karno bulshadeenu cabashooyinka nololeed ee kasoo fulaa ay ka baxaan telefishinka qaranka iyo Raadiyaha Hargeysa waxay wax ka duwan tahay inay ka baxaan kuwa kale madaxa bannaan. Waxaa laga yaabaa in mas-uulka dhaliilaha iyo adeegyada dayacan ee telefishinka qaranka iyo Raadiyaha Hargeysa sheegaan, haddii telefishin private sheego, uu ku dacwoon karo in ujeedooyin gaara laga leeyahay. Laakiin marka telefishinka qaranka iyo afkii dowladda uu ka baxo, macnaheedu waxa weeyaan madaxweynihii qarankuna si dhib yar buu ula socon karaa, isaguna wuxuu ku qasban yahay in adeegyada iyo baahiyaha bulshada inuu wax fiican ka qabto. Kelmadeedu waxay ku kooban tahay waxa weeyaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in sidaa la sheegay siyaasadda maanta aynu u fadhinaa ay wax weyn ka tarto baahiyaha warbaahineed ee qaran ahaan aynu qabno. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa oo kale waxa weeyaan inuu quluubteena inuu ka dhigo dad itijaah qura iyo meel wada socota. Inahaasaan isleeyahay aad kusoo koobtid. Waxaan ku xusayaa waxa weeyaan kulankan waa barbilow. Waxay noo xigi doonaa kulamo dambe. Marka xogtoo dhan brainstorming badan la sameeyo, waxaanu qaban doonaa validation meeting dambe oo aanu idinku damaanan qaadayno wixii aynu isla garanay halkan ku qorno inaynu mar labaad kusoo bandhigno. Waxaa xusid mudan oonu halkan ka ballan qaadayna dowlad ahaan amendmentka lagu sameynayo xeerkii saxaafadda dowladda ee hore, oo iminka component kale oo xoog badanna uu kusoo kordhay oo ay nagala shaqeynayso wasaaradda technology-gu, waayo waa stakeholderka ugu weyne dowladda la wadaaga xeer saxaafaddu waa wasaaradda technology-ga, oo frequency-yada iyo hirarka iyaga mas-uuliyadda iyagaa leh. In componentka ay gacan weyn ka geysan doonaan baanu rajeynayna, iyaguna ay chapters kusoo dari doonaan. Hawshaa dowlad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan naga fusho. Cid kasta oo gacan ka geysatay oo hore juhdi badan u gelisay xeerka oo halku taagay soo gaarsiisayna waan uga mahad celinaynaa. Dowlad ahaana waa damaanad qaadayna xeerkaas inuu naga fulo. Waxaan jeclahay halkaa inaan ku gebagabeeyo hadalkayga. Shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.